Baahalle i bursanaya ku qarwaaya xalay.
Adaa ku darsada dhuuqdhuuq, adaa gasha, adaa afka la gasha Mariixaan jinniga Mariixaan.
Xalay Wallaahi ma qarwin, wallaahi Daahir ka hor waa qarwi jiray baahalle iyo.
Daahirow, caawo dhan nafarka waa na hor dhigaysa. Hadda ducaad u waday maa faataxada u marna marka hore horuu iskaga soo ordaya, soo ma arkaysa alaam
Walaashaa wase anoo xabsi ku jiraa silcis ka dhaansanaysay, ma waxaad diidantaa inaan la sixray waalidkaa wase anoo xabsi ku jiraa?
Inaadeero cid ku sixaysa malaha, minkiskii baa kuu kacsan.
Jawaabi jira xabsi ku jiray, yaa kuu jawaabi jiray? Meeqa lacag ku qaadata magac silcisana cays ama adiga intaas ku degay ciilkaa noo qabta xuyaaniyo wasaqyo waraa seedigaa baa iga xishooniyo seedigaa mal waxaan yaa lagama taabtee.
Walaashaa ka
Niyow, silcis gorgaartay.
Naga dhamaa hulka.
Daahirow, silcis gorgaartay lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa soo.
Dhegeyso, ninka nin Mareexaan naagta ka dhaxay oo ka furtay oo ka ilma dhalay maa la murmi kartaa?
Maalin walba
Maxaa noo ceebahe?
Daahir Calasow, nafarkan adaa
Wallaahi hulkow. Qodob baa ku hayo.
Garab soo sii marka.
Qodob baa ku hayo.
Horta waxaa ninka walaashaa dhaba adna waa ku dhabaa la yiri, laakiin ilma kaama dhalin niwaana ilma kaama dhalin, ma fahanti? Walaashaa la ilma ka dhalay iska kaydaaniyo silcisna ka foqniyo wasaqyo. Maalin walba silcisaasaana ku haysaa. Silcis haddii la yasaa Daar Cali soo waa yasi karo oo wax ka sheegi karo nin Hawiye ah, nin Abgaala hadduu icaayo wuu i dhacay karaa, waa kaftami karnaa. Laakiin adigu silcis maxaad ka taqaanaa? Ma qiimahoodaa taqaanaa? Ma qaayahoodaa taqaanaa? Dadka gobonimada Soomaaliya usoo dhicinayihiin ma ogtaa horta? Dadka cilmiga ku bar adoo qaawan yihiin ma ogtaa?
Niyow, nafar xanuunsan baa tahay saaxiibkow dhe. Qof hooyadiis dhahaya waan caayay, qof wuxuu doono ku hadlay oo dhahaya mingis baa igu soo dega.
Hooyaday haddaan caayo iyo haddaan ammaan anay dhashaniyahow ma aha naag sagaarada cunta nacallah sagaarada la cuntaaye. Nin waxaa naqatay saas sagaaro cunaysa codka sagaarada.
Inaa ilayhi raajicuun.
No, kaftanka baraniyo kaftanka baro.
Nafarkan meeg waxaa uu shaxaadayaa, ma dareemi kartaa adigu?
Hooyaday codkeeda dhagaha Meegaana iigu qaadanaysa hadda dhagahaaga maxaa ku maqlaysa?
Waxa uu shaxaadayaa wallaahi.
Idoo dhees wiilkeyga waa jecla, waa u duceeyey, wiilkeyga fudeed yar iga qaaday, dhagaha ku maqlaysa meegaa iigu qaadahe.
Wallaahi way kugu khasaartaa iyadoo haan biyaa iska dhashaa habeenkaas u dhaantay markaadi ku dhalaysa.
Meega u qaado silcis dad lacay karo lala kaftami karo waa laandheere ah. Maalin walba silcis koombadada ku taala midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee ilka yartaa ee qabiil lahayn oo Daaroodka ee kobaha ku salaamaan. Silciska maalin walba meega u qaado.
Waryaa midgaana labadeenna, adigaa midgaanoo silcisaaye ii kaadi garaad muudka galba.
Maalin walba koombada.
Waryaa yaa labadeenna midgaan u eg weji midgaan adigaa leh. Bal wejigaaga fiiri, midgaan iyo midgaan ku kala jirna silciska ah ee gugundhabaha ee xaskulka ee gurgaartaha. Midgaan toddoba midgaan iska dhashay baa tahay niyo oo yixir yixir dhalay ah.
Adigu neenaasaa.
Aabbahaagii silciska ahaaba hoose. Waryaa qanjow geedkay kuleegiin, bal fiiri, weji tumaal baad leedahay, xataa wejigaagu waa wejiyadii tumaalada. Weji nasab ma lihid, weji midgaan baad leedahay. Maxaa dumarka ku daba dhigay? Rag nin inta raga meeshan fadhidaa ii galmuudka.
Waa lagaa koreeya silcis.
Bahadil khniiska khniisku kala jirne qanjaha waaweyn la bahadila muudka saara.
Ilmo naxaraa kugu garbaashay ilaa hadda kaamira
War bal muudka gal dee, hadalka waa qaybsanaynaa. Muudka gal, muudka gal.
Waa lagu kufsaniyo meega ha saarnaan anaa kaa cod weyne.
Muudka galniyo.
Dhegeysanayo sida loo kala cod weyna.
Muudka galniyo habar iyo naasaha waaweyn leh qof xunoo naasa waa sida dumarkii baad calool weyn iyo naase geedkaa leeg banaanka la imaanaysaa. Qanjuu labadaa gees bay ku leegihiin, weji midgaan baad leedahay. Yaa ku yiri dumarka aflagaadee?
Weji sagaaraa leedahay.
Nin meeshan fadhiyo oo aana dumar soo guursan ma lahan. Nin walbana xillihiis iyo naagtuu soo guursada wuu qarsadaa. Aabbahaagii dhimir kalaabo hoose.
Dhuuqu dhalay oo
Waryaa waa sharxaanahay baad leedahay, hooyaday cudurkii baa igu soo kacay. Awalba qof xunoo waalan baad ahayd niyo, waxaa la kufsaday baad ahayd oo futada galowyadeeda lasoo jaray.
U ooy maalin.
Hooyadaadii futada galowyadeeda la jari jiray boos khniisyow khniisku dhalay midgaankii silciska silcis baa tahay. Waryaa magacaagaaba aflagaada.
Horta markaad midgaan tahay oo
Magacaagaaba cayaniyo.
Aan leedahay nacallaa sinjada aabbaha ku yeelayna dhegeyso, anaga meega hadda ku xiranay maskiin laangaaba oo ciilan oo Daaroodka hortooda lagu salaamo kobaha tahay.
Hadda mali maqlaa muudka muudkayaa liga daayay daar calooshaa muudka lisaare.
Cid ku saaraysa malaha.
Silcis kolkaata annaga muudka naloo saaraya midgaanka midgaan kula jirna wasakhlaha.
Dhashay ee laangaab
War muudka gal, hooyadaadii dhimir kale eedba wasay autism baad qabtaa. Waryaa sida dumarkii baad naasuugeedkaa kulaagin dumarkaad la ficiltantaa, hooyadaadii dumarka la ficiltami jirtaba was dhimirkaad laadahay, hooyadaadii dhimirka leedba was xabsigaa lagu Lix nin baa habeen iyo maalin ba iska daba maraysay oo ku wasaysay adigiiba calaacalay oo ku haya xabsi baan ku xirnaa mashquul dhexdeeda lix nin ugu wasaysay ninkii dhahayso adiga ma hayn.
Kaale buska ii dhuuqniyo Karin hataa hooyadaa wase adigu kaamirad
Ma naag baan la ficiltanaa hooyadaadii naasaha weyneed wase naasiibaa geedkaa kulaaga waa lagu dabayaa waryaa dabada goligeedaa lagu jarayaa midgaanta ku dhashay hooyadaadii silciska eed boqos silcisyow silcis ku dhalay yixirka midgaanka laga wushusaniyo xataa bini'aadamku inay ku salaamaan bay ka khashaafayaan iyo nacalaa yixiradii ku dhashay aabbaha ku yaal.
Gaajaha taaniyo.
Waryaa macod baad leedahay sida naagihii baad u cabaadaysaa sida naagtii baad u cabaadaysaa alla ba'ayay iyo waawaray iyo qaylo soo makaabso hooyadaadii uri jirtaba hoose waryaa naagaha la ficiltantaa sida dumarkii baad galmuudka galmuudka niyo waa kaa koraynaa muudka gal muudka gal muudka saaran niyo wasaa khniiska khniis ku dhalay caloosha weyn.
Aniga koombo kula qaadan maayo, aniga koombo kula qaadan maayo hooyadaa was nin
Gal muudka muudka gal muudka gal niyow muudka gal muudka gal.
Koombo kula
Dhiladii ku dhashay hooyadaadii uri jirtayba was khniis iyo khniis ku dhalay ee silciska ee yixirka laga khashaafo ee midgaanka wejigiisa ile qanjuhu geedkaa lageynay naasaha holofholofka annaga nagu dharbaaxaya hadda annagaa laba naasood oo geedkaa leeg noola imaanaysaa.
Meega lacag maan hooyadaa was aniga koombo ila dhiga maysid nacallaa iyo midgaan iska kee celi niyo iska kee celi. Aniga lacag uma baahna hooyadaa wase midgaanyow midgaan ku dhala ee tuugsanaya tuugsiga jooji iska kee celi cay ma taqaanaa nacallaa ku dhal ciddaada maxay kuu
Muudka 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 yaa dadaal cala soo maash maxay tahay karaa degdegaa soo muujinaysa.
Codkaa ku hadal lacag
Muudka iga daaya yaa muudka la saarin.
Waxba yaa laysoo
Nacala hooyadaadii uri jirtay was qayli niyow kor u cabaad anaa caawa haddaanan carabka kaa soo ridin oo sida hooyadaadii kaaga qaylisin adoo kalaana nacala yixirta ku dhashay aabbaha ku yaal yixiryow yixir ku kala jirna midgaanka ee yixirkee la wasaniyow dhilaa hooyadaa ahayd niyow khashaafada oo midgaana oo la yaso oo guska afkiisa hore lagu salaamaniyo nacala yixirta ku dhashay aabbaha waryaa mala hadli karaa ma adigoo silcis gaarta hadli karaa ma adigoo haawiya oo haawiya futa madow ah oo lagaa qashaafo guska afkiisa hore xataa lagugu salaamin oo futa madow lagugu tilmaamo hadli kara waryaa mala hadli karaa oo shilin la siistaa shiirkii aragga shaydaan baa looga tegay shaqfalaha markay shaqfalaha laylisay shuubka jiri weydo xataa shucaca ka soo baxaya shilin shabaheeraan ay siisatay weyday war aadmigii wada shuuf shurufkeedii shiirkeedii oo laga wada tag hooyadaadii uri jirta was war sabiilsha hooyada 90 jir baa sarnaanka sangulaaflo idila ayadaa ugu sabiil weyn waana sarkhaamad weynaatay oo siigadu u dheertay sakda dhaxa markay soo salasho ay siilka kala qaaday saas wax u sheegi jirtay nacalaa silciskii ku dhalay.
Iyo laangaabta ku dhashay markay hooyadaa ay u dhigi jirto saraakiisha madaxda.
Waayahay noo wada sheekada meesha qolka qol waxaa looga
Waxaa naga tuur daayro saaco dadka dhigaa ka wasaqeeyaan wallahi naga tuur.
Naga dhaafa qolka ajri khayr laga shaqeeyaa qolka Waxaan la yaabay wiilkii muddo oo saaraa muud garaynaya sabab aa wiilkii hawiya mud daaladku dhaafe.
Waxaas ceeb waa niyo. Kawa ka daardiin.
Nin xun aataani daardiin runta ku shiga.
Daardin abtiyaa kama xishoonaysa sidaa.
Aniga qabyaaladda meel xun ka gashay maaragta.
Ciyaartaa qolka.
Qabyaaladdaa si xun u gashay ninka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabyaaladda si xun bay u gashay Daardiin.
Maxkamadda waa ka raaligelinayna oo dhagaa ka wasaqoobay raalli ahaada. Meesha waa maxkamadda daayro dad waaweyn baa dhegeysta mugta.
Booska daardiina ka fogooniyo.
Hooyada siilkeeda waxaas baan dhegeysanayna marka waa raalli ahaada tii maxkamadda. Naga sikiis, naga sikiis.
Anigaa tuuri lahaa wuu ii shaqayn waaye moogtaha meel xuna maraaye. Meesha caaya waa meesha maxkamadda waa meesha in laisku caayo umaleeyaan kheyraa lagu aruuriyaaye.
Meesha wax soo baahna.
Waxaas edab daro waaye.
Daardiina kale soo ordayo huulkii ninkii muud u saara ka war baris. Weligii qofka dulun badan ma arag. Abtiga xitaa ka xishoon maayo.
War maqal ma jiraa meeshaan? Maxay ahayd cid hadlaysaba male xaggayga.
Daahir Diino waa lagu maqlaaya, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Warniyo caawa Cabdi Qaydid iyo Jacfar waa hanjabeen.
Haa.
Jacfar iyo Cabdi Qaydid caawa.
Maxay ku hanjabeen? Maxay
Aniga day ninka waxaan ninka kale.
Jacfar iyo Cabdi Qaydid caawa waa hanjabeen.
khadkii baaba dhalay Iga caawo. War may maqlaysaa?
Diin waa lagu maqlayaa, haa.
Xilliga hogaami kooxyada waa lasoo dhaafay.
Daahir maana dhegeysiis, waxay ku hanjabeenna dhegeysii.
Arrin u baahan ma ahan hotel in lagu jiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ka taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda lawadoo la duminayo. Maxaa dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeeda? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaad istaagtay dhul aad taqaanin baad garanaysa. Hadda waxaa hebel baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey. Waxaas intaan ka waa wax cad weeye. Meel laga yani meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa anugu walaalahayga madaxda meesha fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanba, ha laysku warsado. Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka ooyahayaan, xaafad ay gabdhuhu ka ooyahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiye xataa u baxdaan xataa helay gargaar aan helay, kuwa ha loo tago, kuwa ha la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta war tiradiisii maaragtay. Haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la biyey waa la sheegay. Cawdma hebelaa biyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyey, waa laguma. Waxaan oranayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno annagoo yeeli mayna leh, annaga waa qalad, hanala laayo ninkii markaas asagu xaafadaha aan kala la arko. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War muxuu tarayaa?
Cabdiqayd maanta warkiisu waa cadaysta.
Geliyo waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulan degdeg ah oo mucaaradka intooda badan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen. Haatadan aan kula hadlayo ayuu kulankani ka socdaa Hotel Jazeera ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana looga arrinsanayaa sidii dalka loo geli lahaa badbaado qaran oo ka dhan ah madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee qodobada ay macquulka tahay in mucaaradka Soomaaliya ay shirkoodan degdeg ah uga hadlaan ee muuqaalkan sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya shir degdega islamarkaana daqiiqada ka hor ka furmay, kaasoo u dhexeeya madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya. Shirkani waxaa ku midaysan inta badan mucaaradka Soomaaliya marka laga tago afar nin oo horay ula heshiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli aan war-saxaafada laga soo saarin, islamarkaana shirkani uu hadda
أو جيد أنه كنا في وقت من الأوقات.
Maxaa adigu
Odagii miya?
Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalibiyadiga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay.
Indhahayga waxaan saaray Siinaayaan deganahaye, cagaf baa guri lagu duminayay, oday bay soo qaaday oo guriga ku dhex jiro. Caloolxumadaas bal waa la yaacay. Markii la yaacay waxaa la arkay gacan saas leh, cagaftii maxay rabtaa dhagaxdii kale inay ku shubto. War nin baa saaray, war nin baa. Dadkiina waxay ku maqnaayeen inay gaari gacmeed soo qaadaan, odayga ku qaadaan. Ninka inuu dhintay inuu nool yahay kama warqabno. Isbitaalaa loo qaaday, laakiin markii la qaadaya dhagaxdiina waa ku gadoontay. Odagii miya?
Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalibiyadiga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay. Saasaa la qaaday. Marka saas ogaada.
Mugga baalaha layga qaadaya nin hadda jooga meelaha ku jira aa jooga oo baalaha layga dhigaya. Mugga aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa lagu dhacana waa waxaan la aqaaninba.
Odagaas waa eeslo waaye, asagoo hurdaaya aa gurigii cagaf la geliyey, sariirtii iyo asaga cagafaa qaaday. Markii cagafka qashinka lagu daraayay aa la arkay gacan saas dhehayso oo nunuucsanayso. Waa todobaatay dhowr jir wey. Maxaa u malaynaysa dad kale? Marka yaa waxaa samaynaya? Marka waxaa samaynaya Xad Sheekh, dad uu aaminay oo yidhi imatala, dad saasa oo xun ayaa waxaa samaynaya. Madaxweynaha sharafkiisana way baabi'iyeen, ummaddana way ka hor keeneen, sumcad ahaanna waa u dileen madaxweynaha. Ayaga maxay dan leeyihiin? Ayaga waxay rabaan keliya madaxweynaha danka male, sharafkiisa ilaalin maayaan, xilkii uu ku aaminay ay ummadda ku baabi'inayaan, lacagtooday qaadanayaan. Madaxweynuhuna ma fahamsan nimankan inaysan isaga dan ka lahayn. Taliyaal ciidan buu siiyey, wasiirou siiyey, ee xilal kale uu dhiibay. Saas bangiyada buuxa, ku shub, ku rid, ku shub, ku rid. Madaxweynaha lama dhahaayo waxaan ama madaxweynaha warqadan qore ay ku soo laabataa ceeb. Dadka ha lala macaamilo. Madaxweynaha warqadda qore waxaa ku qoran dadka dhulkooda ha loo sharciyeeyo oo basiibka oo basiib hadda waa laga gudbay. Dhulkii sabarloogii Maxamed Siyaad Barlaha warqadda madaxweynaha lagu handidaa dadka halsaa u ogaada. Ha marka madaxweynihiina waxaad u malaysaa inuu howlo kale ku mashquulsan yahay, arrimo kale ku mashquulsan yahay. Dadkii uu matelayay oo madaxweynaha u ahaana niman uu isaga magacaabo xirsiiyey ayaa baabi'iyey. Ogow, ha ninka taliyaha ciidan uu ka dhigay sharafka madaxweynaha ma ilaalinayo. 200,000, 300 kuu qaadanayaa, dadka cagafuu gelina. Saraakiisha madaxweynaha sharafkiisa ma ilaalinayaan, dadkay baabi'inayaan. Marka wari dhammaantii gabadhaana maanta ballamiyey, kaamirada ha furato.
Ee daar, dadka xaggee nooga yimaadeen marka? Dadku soo asla annagii maahan wax samaynayo.
Hadda dadku waa dad mooryaana. Madaxweynaha sal rabaa inuu qofku arko intuu sirdoon dharcad samaysto, qofka kugu xadgudbaysa amarkiisa waxaan ahayn oo qof maskiina baabi'inayso, madaxweynaha asaa laga rabaa inuu xil ka qaas dhaafiyo ama warqadooda kasalgareeyo. Laakiin haddii madaxweynuhu qofku magacaabo
Ma ilaa Saybiano, ilaa Saybiano, ilaa Sinai, ilaa Cafiif ma oga maa leedahay?
yidhi waxaan dhamaahayn dadkii waxay lama taqaanaa dadka been bay madaxweynihi waxay lama taqaanaa oo madaxweynaha soo hadlay hadda guura dhul islaameed oo sabarloog leh ay ku habsaayaan. Waxay leeyihin mataqaanaa taliyihii booliiska wuxuu dhaha oo ninka booliiska socda sargaalka ah madaxweynaha qad ku jiro, ha madaxweyne been been ah cagtaa la maranaya hase madaxweyne dadku lagu cabsina. Madaxweynaha ma dhahayo qof sabarloogiisa hala baabaasho. Maxay tabaahida leeg? Fiiri gurigii dad waayeelaha jooga, ma ogtahay habeenka cagafaa la gelinaa. Hadda soonakey islaanaa ku dhimatay. Markay dadka kala cararaan oo ordi kale qofaan ordi kale indhoolaha jooga mogta camoola ah waa lagu dumihaa gurigii. Maalin kadib baa la helaa meydkiis iyadoo meesha laga shaqaynayo. Waxaasi ma diin baa, masaalin baa, ma dhaqan baa, ma Soomaali
Maya. Maya, maya, daar bidaa kuu sheegaya niyow, dalka annagaaba waxba isku ogolayn. Haddaa annagii isla dhalanno aan isqaxinayno oo lacago hoos ku kala qaadanayno, maxaa dad islaameed u eedeynaynaa marka?
Dhegayso, nin baa intuu tujaaray oo lacagtii ka baatay oo bangi samaystay oo dabaqay dhistay oo dhergey oo wuxuu leeyahay lacag baa iiga buuxda akoonkii, xageen geeyaa? Markaasaa leeyahay xaafaddaas dhan qabso. Meel ay ku nooleed 700 oo qoys, 800 oo qoys ay ku nooleed oo Soomaali ah, oo wuxuu leeyahay hala ii barakiciyo. Meeshii baa inta la barakiciyo oo cagaf la geliyo oo la baabi'iyo aa waxaa leeyahay dhulkii hebel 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 baa gataa le dhulkii dhul hebel hebel waa laleehaba. Waa hadda 800 oo qoys, 1000 qoys, mataqaanaa 700 oo qoys aa waxaa loo baabi'inaa hal qof rabitaankiisa, hal qof. Adduunkaba kama jirtaase.
Markaasaa dadkii waxay wada wataan digsiyo.
Aawo xildhibaanadooda, aawo marka xildhibaanadooda, aawo dadka.
Adduunka maga jirtaa ilmo yar ya fiiri. Yuhuudda maxay samaynayaan mataqaanaa? Qasa ilmaha ayay guryaha ku duqoynayaan ayagoo hurdaaya. Dadka maxay samaynayaan? Habeenkii ilmo yar oo iskuul subaxdii dugsi quraan badan ka lahaa aa loo gelaa, gurigii lagu duminayaa. Ma jirtaa nin raba ilmihiisa hurdaaya in guri lagu dumiyo oo Soomaaliya? Ma jira qof qaada lahay? Ma jira?
Maya, maya.
Ma jiro. Fiiri, waxyaabaha laga kabtay barmageedyada ilmaha iyo dumarka in laga fogaaday ahayd.
Hadda adigu maxaa kuu xala marka, maadaama nin suxufi aad tahay, maxaa baaq dheer dadku gaarsiisay oo kuu xala?
Dadkaanu Shabaab bay iska xoreeyeen.